Kula wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada naga daawanaysaay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Marwo oo waqtigan oo kale aad nooga barateen inaan halkan idinka sii dayno. Waa qayb kaloo cusub iyo weliba marti kaloo cusub. Barnaamijka marti waxaa igu ah Injineer Hibo Axmed Ismaaciil, Hibe Haybajeeni. Waa injineer bartay xagga leydhka. Bal Hibaynu soo wada dhaweyn doonaa barnaamijka Marwan kusoo wada dhaweyn doonaa. Soo dhawow, Hibo.
Waan dhawahay, walaal Nimco, aad baad u mahadsan tahay.
Bal waxaan doonayaa anigii daawadayaashayna taariikhdaada xoogaa noo dulmarto.
Hiba waxa weeyaan inaan ku dhalatay, ku kortay magaalada Hargeysa. Aan waxbarashadeedii ka bilowday iskuulada Hargeysa ku yaala qaar kamid ah, kana soo baxday Jaamacadda Hargeysa, facultyga electrical engineeringka, muddo 5 sano ana waday. Iminkana waxaan ka wadaa isla Jaamacadda Hargeysa heerkii labaad ee jaamacadda BBM kaygii.
Hibo, maxaad ku dooratay inaad barato electrical engineering?
Waxaan ku doortay markii hore waxyaaba waxaa jira qofku iska jecel yahay markuu yaryahay, waayo wadankeena iyo dee xataa mabaan arki jirinba dee qof laleeyay, qof wiiloo laleeyay waa injineer waan maqli jiray. Laakiin waxaa jirtay gabadh aanu jaar ahayn, walow aanay fieldka baran, haddana way ku shaqayn jirtay. Taasaa xoog iigu dhiirigelin jirto. Dee dadku markay ka sheekeynayaan, iyagu qaar si taban iyo si toganba uga sheekeeyaa way jireen, laakiin waxaan odhan karaa un waa waxaa de ilaa yaraantaydii aan jeclaa inaan noqdo qof gooniyoo la yidhaahdo dee sida Adna Aadan oo kale, qofkaasi waa qofkaas, Hiba waa taas oo kale.
Maasha Allah. Siday kuuga suurto gashay inaad barato facultyga weliba aad ku shaqayso iyadoo ay ku yaryihiin hablaha barta facultygaas?
Waxay iigu suurto gashay, walaalo, waxaan bilaabay horta markii koowaad hayaankaygii waxbarasho waxaan ka bilaabay Jaamacadda Hargeysa sanadku markuu ahaa 2015kii. Markaan galay, dadku horta badankoogu way la yaabanayeen, in yar marka laga reebo, Allah naxariista, aabahay ku jiray iyo dee aduu dhowr yaroo qof oo kale, waayo dee waxay ahayd wax dee aan caqliga gelayn inaan odhanayso waxaan gelayaa engineering, weliba isku wada daro kuliyadda engineeringka. Engineer marka la yidhaha, badanku waxay dadku arkaan uun dee kuuli iyo qaldawada iyo dadkaasay arkaan, iyo technician oo ah inamadan farsamada yaqaanee leydhka xidhaya ee jiidaya iyo kuwa biraha korsan. Marka dadku aad bay stranger ugu ahay inaan dee idhaahdo waan baranaya. Weliba kasii darnaydo waxay odhan jiray, "Miyaad baratid labada kan civilka ah? Maxaa leydh kuu geeya adigoo inana halkeed kaga shaqo tegi doontaa, halkaad aad wax ka qaban, ma raggaasaad ku dhex milmi doontaayo birahaad kori?" Dadku waxay ka aaminsanaayeen yani fikir kale, walow aanay sidaa ahayn oo dee wixii labadii dadkeenuna waxay isku qaldaan technician iyo engineer. Technician waa qofka dee shaqaynaya, qofkii gacantii ka qabanaya. Engineerkiina waa kii hagayay labada lacala markuu qofkan techniciankii wixii uu qaban kari waayo, dee necessary ay kugu tahay inaad adigu wixii gacanta ku qabatid. Marka taas waa taa.
Aad baad mahadsan tahay, Hibo. Intaad barashadiisa facultygan aad ku guda jirtay, wax caqabadood kala kulantay ma jiraan?
Haa, way jiraan. Horta caqabada sidaa usii waaweyn oo la sheegi karaya ma aha, laakiin labada waxay igaga sii darneed markaan dibaddii usoo baxnay, aan doonay inaan badanka ma laha jaamacadaheenu, waana jeclaan lahaa in jaamacadaha lagu soo daro qofkii inuu wixii ardaygii theoryga loo dhigayo practical meeluu ka heli karayo, waayo totally ma jirto. Waxaan tagnay shirkadaha korontada bixiya magaaladu siday u dhan yihiin. Afar shirkadood baan filayaa inay weliba yihiin. Mid kastaba waxaa kaaga soo noqonaya impact aada u weyn. Waxay ugu darnayd markaan doono inaan wixii anakoo weliba jaamacaddiina aan ka dhex bixin oo ku jirna, aan bal inaan internship aan doondoonano, waxaanaan dee maqlayno aan isha uun marka soo aragno. Tiiba taasa horta aada iigu darnayd, waayo mararka qaar waxaa lana oran jiray, shirkadaha qaar waxay noo soo istaageen, "Bal waxaad doontaan noo weydiisto oo laakiin fi inaad meesha soo gashaan xaaraan bay idinka tahay." Waxaa la wax kale dee wax kale maba doonayay, inaan waxaan arkaan doonayay, waxaan maad igu sii daysaan. Dee shirkadda ku sii daysay kuu ogolaatay inaad internship aad u gashanaa, xaaraan bay ka taho, dee gacan ma gelaysid, waayo waxaa ku jira qofka ardayga internkii markuu doonanayo.
Intaankii in laga saxiixayo haddii ay wax kugu gacantaada wax ku noqdaan inaad adigu soo iibinaysid. Dee wax dhowr kunoo doolariina ardaygu ma awoodi karayo. Marka ma inaad isha ka eegtid mise inaad gacanta ku shaqaysid? Aad wax noogu adkayd horta, aadna aniga iigu sii adkayd inaan wixii fursad waan helay aan inteen ku galo, weliba sanad iyo dheeraad baaban ku jiro. Waxaan odhan karaa hablihii facayga ahaa taade aad baan ugaga nasiib badnaa, laakiin waxaa aad u adkayd inaan wixii gacanta la iisii daayo. Xataa haddii laguu sii daayo, dee adaa dib isku qabanaya, waayo waxaan dee waxay kugu noqonaysaa wax kugu soo noqonaya.
Markaad shaqooyinka aad bilowdeen, caqabado iyaguna aad kala kulanteen ma jiraan?
Caqabadihii ugu weynaayay xagga shaqada nagaga yimaadaa, inamiyo hablaba horta waanu u sinayno, maadaama aanu ahayn dad horta wadanku aadna wuu ugu baahan yahay, sina looma garanayo. Dee xataa dadkeenan wixii haystee loo shaqo tegi lahaa iyagii baan fahansanaynba. Waxay moodayaan wixiiba dee inuu xadhig yaroo la jiiday iyo ijin yaroo la shido uunuu yahay, ee wixii inuu ka ballaaran yaho qofkii injineerka ahaa ay u baahan yihiin dadkii ayaana iyaga laftirkooguba yaqiinsanayn. Caqabadaha ugu waaweynaayo naga hor imidayna waxay ahaayeen meeshu halkuu inankiiba ka fadhiyo, dee inamadiiba ay bilaa camalka yihiin, adigoo inana maxaan kuu dirsanaynaa, maxaad qabanaysaa, ma marbaad saitkii intaad tegtid aad ku dhaxaysaa oo kale. Haddaad tidhaahdid haa waan joogaya waan ku dhaxaya, waxa lagu odhanaya damaanadaada ayaa qaadaya, anigu ma qaadayno, nimankan waxbaa kaaga soo noqon karaya, impact bay kugu yeelanayaan, waa waraaba lagu odhanayaa, nin waraabaa meeshii jooga. Taasoo kalaa ugu darnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee waxba igama qaadayaad odhanaysaa, ma ogtahay, may may adeer, anna kuma qaadi karayna, damaanadaada ayaa kugu soo noqonaysaa. Marka walahi caqabada aad u badan, shaqa la'aantii iyo badanoo wadankii ku badan iyo fursadihii shaqada la heli lahaa iyo waxa iskugu kaaya darsantay tiyoo lagu leeyahay dee inan baa tahay ha.
Waa hagaag Hibo. Marka guri leydh la gelinayo oo kale, wax caqabado aad kala kulantaan ma jiraan kaabla ahaan oo kale?
Haa walaal, way jireen caqabadahan kala kulanay guryaha marka leedhka la gelinayo. Wixii waad soo barato, waxaan ka baranay iminka waxaa la odhan karaa waxaan kasoo baxayba Hargeysa Technical Schoolka. Wixii gacantii si fiican baan uga bartay. Fursadii dibadda aad ka helaysay ahayd inaad intaad baxdid tuulkii, xataa tuulkiina waan haystaa, dee waayahay tuulkan intaad qaadid waradoo ku shaqo tag, tiibay fursad kaaga imanaysaa. Caqabadii waxaa lagu odhanayaa iminka qolooyinkii shirkadaha dhismahoo kale lahaa waxay ka odhanayaan gurigii waxaa joogaa ninka kuuliga oo wastaadka joogo, dee ninka qaldada walaaqayo waxaasa joogo, ethics ahaana aan u dhisnayn. Waayahay nimankan sidaad u dhexgelaysaa? Iyo dee total ma dhexgeli karaysidna, halkaasay kaaga soo baxaysaa iyo dee waa diidma cad bay taasi noqonaysaa. Gacantii waan ka shaqayn karaynaa, laakiin ciddii kuu dhiibanaysay ayaan jirin.
Kuliyadan leydhka ambaba electrical engineeringka siday kugu yihiin habluhu barashadeeda?
Walaal, wallaahi markii hore waxaa jirtay inan keliya ayaabaa markii ugu horeysay inanay ay ka baxdo Somaliland oo dhan goboladeeda marka la isku daro 2017kii ayay inantii ugu horeysay soo baxday. Inantaas waxa ku xigay imika ilaa 18 hablood oo qaar fiilkii kasoo ka qalin jabiyeen iyo qaar ku guda jiroo dhiganaya. Waxaa jirta xataa marka qaar markii macalimiintu galaaska, imika anaga fasalka iyagiyo kale waxaanu ahayn toddoba hablood iyo aduu dhowr iyo 20 inamood. Markuu soo galo macalinku umuu baran dee inan dhiganaysa kuliyadii electricalkii ku jirta. Intuu sidaa u eego odhan jiray, malaha waan soo khaldamay, macalinka noogu cusub de, waayo umuu baran waxaasoo inana oo galaa soo fadhida. Alla iyo macalin waad saxsan tahay, soo gal.
Soo gal.
Markii dambe waa dee layska bartayo, adigu way nala qabsadeen. Qaar yidhaahdaa kuwan way nimoobeen, way rogoobeen.
Aad iyo aad.
Iyo mararka qaar markii macalimiinta qaar kuwa kale cusub ay isku sheegayaan, ayay qaar dibadda iskaga sii sheegi jireen inay odhan jireen toddoba nimoobay baa meesha ku jireen, sidaa usii ogaada.
Ha ka soo noqonina.
Yaan laga soo didin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka imika la gelinayo guri fooq oo kale ambaba guri caadiya, fooq iyo guriga iyo maa dhib badan gelitaanka leydhka?
Labada ka weyn fooqa, inkastoo de waxay isku mid yihiin, haddana markaad gacan ka shaqaynaysid fooqa yara dhib badnaanaya.
Oo dee farsamo badanna u baahanaya. Iminka wadankeena markaad eegtid, waxaad arkaysaa totally leyrhkee badanka dee dhismayaasha waaweyn leyrhka sida loo gelinaya aad bay u khaldan tahay, waayo waxaan gelinaya waa ninkii dee caadiga ahaa ee guriga dhisayay. Qof professionalina ma gelinayo, oo dee waa kuwan dadkii lagu leeyahay maxaad qabanaysaa, waa tan qofkii khibradda u ahaaye, wixii khibradda u lahaaye, wixii soo bartay laga odhanaya dee adigu Haa, lagu kalsoonay.
Lagu kalsoonay.
Salabaad maya, xataa shirkadaha qaar baad is odhanaysaa waxa iyagiiba diidaya qiimihii xaggu qofkeenu ka eegi lahaa wax taya leh waxani ma yahay aad dhisanaysaa. Lacag carar baa dadkeenu badanka ku jira, oo wuxuu is odhanaya qofkan soo gelaya meeshii wuxuu kugu kordhinayaa cost fara badan. Ta kale kasii daran waxa weeyaan inay dadkeenan ay keensadaan qof kale dibadda ka keenaan. Inagay baan is aaminayn, isma odhanaya inanka amba inanta soo dhigatay imika soo waday kuliyadda 5 sano, intaasoo dhan fieldkii kusoo dhex jirtay, dibadda meelaha kale inta jaamacadda aan ka dhigtay waxaa ka badan inta meelaha kale de aan kasoo dhigtay. Khibradda caynka ay caynkaa leh xaaraan bay ka tahay inuu wax kugu aamino. Labada qof kaloo ajanabiya, amba Hindi amba Bakistan amba Afrikaanka kale ayaa imanaysa, wax dee aan madaxaagaa gelayn ayaa lagu qandaraasayaa. Waxaad adigu dee ku qaban karaysay wax iska caadiya, tiiba qofkii wuu noqonaya, wadankiisiibuu ku noqonaya, goldaloolaa ka imanaya. Fooqi waxaa loogu talagalay iminka kaba soo qaaday in xarig three phase la geliyo oo commercial, oo waa dhismayaashan waaweyn. Waxaa lagu gelinayaa dee dab iska caadiya. Dad baa adiga kaa kiraysanaya oo ganacsataabaa tahay dhismihii aad dhistay. Dadkan kaa kiraysanaya uguma talagelin, dee maba ogidba, dee wax ideaba kama haysatid waxay ku isticmaalayaan. Dabka adiga kugu jirana wax fikrada kama haysatiin. Marka haddana waxay dadkeenu sameeyeen waa ina magaaladeena waad aragtay inay xadhkuhu isdhex daadsan yihiin leyrhku. Taasaa keenaysa in xadhig kaloo inta lasoo jiido haddana imika qofkii adiga kaa kiraystay uu u galo tacab kale, uu gashanaya haddana xadhig kaloo daba oo wuxuu u baahnaya.
Qofka marka ugu horeysa ee uu shaqada gacanta ka qabanayo, inta badan jidhkeena oo kale waxaa la idhahdaa iron baa ku jirta. Marka fiish oo kale ambaba shaqaad gacanta ka qabanayso, taasoo kale ugu horeyn caqabad ma kugu noqoto inuu leyrku marka ugu horeysa oo kale uu kugu dhago?
Wallaahi horta Nimcay, waxaa jirtay markaan yaraa aad baan yara faradhaadheera. Marka waxaa jirtay fiishashka guriga yaala iyo dabka guriga laftirkiisa, dhowr goor baa intaan fartayda dee soo qooyey waan ku yar taaban jiray, waan ku eegi jiray, jacda yar baan ka heli jiray, moogtahay. Anu horta waxaan odhan karaa berigaasa igu dambeysay leyd igu dhaga, oo waa dee jirkii baa iskala sii qabsadayba, anigoo yarba waxaan iskala sii qabsaday, moogtahay. Marka wallaahi wax igu dhagay weli ma arag oo dab i taabtay.
Ma kugu jirtaa hamigaaga ambaba qorshayaashaada inaad aasaasto shirkad hablaha kale iyaguna aan jaanisyada helin aad jaanisya siiso?
Haa, way jirtaa. Waabaan aasaasnayba shirkad aniga inan kalanu asxaab ahayn. Waxaan u bixinay magacyadii ugu horeeyay xarfaha yaga, F&H Solar Company, waa Fihimiyo Hibo. Horta aad bay u adag tahay marka dee qof iminka uun jaamacaddii kasoo baxay oo suuqii usoo baxay aad tahay inaad wax qabatid, aad waxaad adigu is aad u leedahay aad aasaastid. Horta waanu aasaasnay, laakiin dee waxaa nagu soo noqday iminka suuqiyo kale meherad baad kiraysanaysaa, meheradii lacag bay kaa doonaysaa, cashuur baa lagaa doonayaa, qalabkii laftirkiisii qaali weeyaan oo cashuur buu doonayaa kaad kusoo iibsanaysa. Xataa marka laga yimaado, maxaan ku dhahaa, shaqaale, xataa haddaad shaqaalihii aad ka maarantid oo dee adu aad qabsatid ood wixii adu aad ku shaqaynaysid, haddana kharashyaad kaloo badan baa jira. Laakiin waxaanu xoog ugu sii hamiyeynaa inaan shirkadaas sii weyneyno oon hablaha bilaa camalka ah weliba aanu uga sii faa'iideyno, waayo anakaa garanayna maanta dee challengeski suuqana ugaga yimiday markaanu usoo baxnay. Weliba waxaanu anagu kuba sii wanaagsanaynba, waxaan kusii wanaagsanaaba anigoo jaamacaddii ku jira ayaan haddana waa aniga suuqa kale dhex cerarayo, kolba meel dee eegayayo. Badankana waxa fiican qofku network dadka ku xeeran uu sii dhisto. Taasaan odhan karaa aad bay ii caawisay. Marka hablaha naga dambeeya inaan meel ay kusoo hagaagaan, ay waxna ka baran karaan, oy fursad shaqana ka heli karaan ayaanu isleenahay uga dhiga.
Maasha Allah, Ilaahay ha idinla gacan qabto. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Marwo. Ee qof kastoo barnaamijka Marwo qeyb ka noqda ambaba marti ku noqda, halkan wuxuu mariyaa daawadayaasha dhiirigelin. Bal maxaad halkan adigu dhiirigelin u marinaysaa daawadayaasheena daawanaya ee kala duwan?
Waxaan u marinayaa horta habliyo inam Ilaahay muu simin oo de Ilaahay baanba ina simin, laakiin waxaan odhan lahaa inanay 9-kaa biloodee dee inanka caloosha lagu siday ayaa lagugu siday, waana walaalkaa, oo dee wax ficiltan iyo xifaaltani idinkama dhexeeyo, laakiin yaan marnaba lagu odhanin inan baa tahay iyo waxaan iska daa iyo waxaa yaan lagugu dhagaha lagaagaga dilin, oo yacni yaan dee challenge lagaaga dhigin caqabado. Adigu dib ha isku qaban. Wax kastood aamintid inaad waxaan qaban karaysid, waad qaban karaysaa. Inamada laftirkooga yaanay is odhan shaqo la-aan baa jirta, la-aan baa jirta, waayo badanka inagu waxaan ka fikirnaa intaasaa lagugu soo tabcayey, intaasoo sanaad wax dhiganaysay, dee waxaan wada sugnaa un waa xafiis cad iyo kursi iyo miis cad. Qaado tuulkaaga oo gacantaada ka shaqee. Talabaad waxaan odhan lahaa dhalinyaradu yaanay isku dayin, ha iska yareeyaan cilmigan, maxaan ku idhaahdaa, koobsanaya theory-ga, waayo qofku waxa fiican uu gacantiisa ka shaqeeyo. Aad bay inoogu yar tahay inuu qofku xirfad barto, hadday tahay taa technicianka, hadday tahay plumbingkii, biyogelintii. Qofku waxa fiican inuu boqol dhowr waxoo dee isku dayo kala duwan uu ku shaqaysan karo inuu qabto. Marnaba yaan la niyad jabin.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeeni Marwo. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ka kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo maca salaama.